Asalaamu calaykum akhyaaray. Asxaabta qaar ka mid ah ayaa waxay iga soo weydiiyeen xalul mushkila ama solve problem, dhibaatooyinka sida loo xaliyo. Marka hore si guud baan u dul maraynaa, kadibna qayb qayb ayaanu u dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka koowaad, waxaad ogaataa waxaa la imtixaanaa dadka wan wanaagsan. Weliba waxa ay u kala imtixaan badan yihiin sida ay u kala wanaagsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nala hadlaya waxa uu yidhi: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wa naqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashiri asaabiriin." Waanu idin imtixaani oo waanu idin imtixaani. Waxaan idinku imtixaanaynaa wax ka mid ah cabsi, gaajo. Waxaanu idinku imtixaanaynaa waxyari, ilmaha iyo inta aad jeceshihiin oo aad weysaan, abuurka oo baaba'ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: "U bishaaree kuwa dhibaatada ku sabra." Sidaasoy tahay waa naloo khafiifiyey oo lama dhihin cabsi oo dhan aa laydinku imtixaanaya. Bishayin ayaa laga cabiray, wax ka mid ah ayaa nala ku imtixaanaya. Kuwa la imtixaanayo iyadoo lasii caddaynayo ayaa waxaa la yidhi: kuwa wanaagsani waa kuwa markuu dhib ku dhaco yidhaahda: "Ilaahay baa naleh, isagaana u laabanaynaa." Waxaana loo imtixaanayaa si loo kala caddeeyo kan iimaanka badan iyo kan kale. Lacala haddii dhibaata kugu dhacdo, marka hore waa inaad rumaysaa in dhibaatadan laga bixi doono, maadaama Qur-aanku sheegay, adiguna aad Qur-aanka rumaysan tahay. Inna maca alcusri yusra, culays kasta waxaa la jira fudayd. Ilaahayna bari inuu kuu fududeeyo imtixaanka. Waana inaad samaysaa la tashi badan, weliba ciddii xabiib ku ah, taladana ehel u ah ayaad la tashanaysaa. Kadib baaritaan ku samey oo isku day inaad si fiican oo cumqi ah u fahanto dhibaatada ku haysata. Dhibaatadii markaad fahanto, qaybi marka oo qaarba marka taqalus u isticmaal. Divide, calaamada qaybinta u isticmaal, fariq taxkum. Balse haddii ay tahay dhibaato ku soo martay oo ku dhaaftay, haba ku mashquulin, waayo waa taariikh. Soomaalida waxay tiraa: "Dhibaata markay ku dhaaftay sheeko ku wanaagsanta, waa uun sheeko." Waxay kaloo tiraa: "Dhibtii shalay dheefta maanta ku ilow." Ku mashquul dhibaatada hadda kugu socota sida aad u hakin lahayd iyo midda mustaqbalka sida aad uga gaashaaman lahayd. Dhibaatada ku haysata intaad xalkeeda baarayso, su-aalahan isweydii: maxaa kugu dhacay horta? Caddee maxaa sababay, waxaa sababay laftooda, maxaa sababay, musabibul asbaab waa inaad raadisaa. Dhibaatadan goortee soo bilaabatay? Yaa ku lug leh? Sidee kuu saamaysay? Dhibaatadan kugu dhacday ma jirtaa cid kaaga horraysay? Hadday jirto, sidee u xallisay? Ints markaad ogaato oo aad fahanto, kama ag dheera xalku, meel fog ha ka raadin. Waxaadna ogaataa dhibaato kasta xalkeeda waa lala soo dejiyey, ee isku day adigu inaad garato. Bal dhibaatada lafteeda ayaad faa'iido u bedelan kartaa, sida sheekhii suufiga ahaa. Wadaad suufi ah baa waxaa lagu yidhi: "Sheekhow, cadowgaadu aad buu u badan yahay, waxaana laga yaabaa inuu ku dhibaateeyo, ee isu badnaaw." Wuxuu yidhi: "Haddii ay i dilaan waa ii shahaado oo waxaan ahay shahiid. Haddii ay ixiraan waa ii khilaawo oo xabsigan ku cibaadaysanaya. Haddii ay musaafiriyaanna waaba ii dalxiis oo dhul badan baan soo baranaya. Marka cadowga aad sheegaysaan wax kastoo igu sameeyaan waa ii faa'iido." Sidaa darteed dhibaato kasta ayaad faa'iido u bedelan kartaa. Mararka qaar xalka dhibaatadu wuxuu yaalaa horteenna, laakiin intaan meel dheer ka raadinayna ayuu xalkii sii fogaadaa. Tusaale, dad badan oo shaqooyin dalkooda ay ka helayaan ka faanayay ayaa buufis isku rida si ay dal kale ugu shaqo tagaan oo ay u dhoofaan. Dhoof kadibna meeshay tageen waxa ay ka qabtaan shaqo ka liidata tii ay ka faanayeen oo dhulkooda hooyo taalay. Waxaa la yidhaha isku geynta go'aanadii aad horay u qaadatay natiijadeedu waa nolosha aad hadda ku jirto. Ugu dambayn, dhibaatada inta la qabsatid ha ag seexan ee la tacaalinta tabartaada ah. Soomaalidu waxa ay tiraa: "Dhibkaad dhowrataa dhashaaduu sugtaa." Wasalaamu calaykum.